Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a lix kursi oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka oo lagu doortay magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Puntland oo shir ka yeelatay xaaladaha abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Gabdho bartay xirfadda sawir qaadista oo markaasi uga shaqeysta gudaha magaaladani Beledweyne. Dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay madaafiic ay ciidamada AMISOM ku garaaceen degmada Qoryooley. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo isbitaalka ku booqday Macalimow oo ah afhayeenka xukuumadda oo qarax Muqdisho lagula eegtay. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan dowladda Masar oo xukun ku riday dad lagu eedeeyay inay falal amni darre ka geysan rabeen gudaha dalkaasi Masar. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warka habeennimo ee TV-ga Hiiraanweyn. Anigoo Shukri Baryare ayaa idiin warami doonta.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna doorashada lix kursi oo ka mid noqonaya golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, sida uu warkani ku faahfaahinayo Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, kuwa oo horey usii shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle. Kuraasta maanta soo baxay ee la doortay waxaa laga xusi karaa Khadiijo Maxamed Deeriye oo mar kale loo doortay inay ka mid noqoto baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sidoo kale dadka soo baxay waxaa ka mid ah wasiirka beeraha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cumar Ceymoy oo isna ka mid noqday baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka maanta loo doortay kadib doorashada ka dhacday Jowhar.
Waxaan mahad iyo bogaadin u diraya dhammaan, aan leeyahay waa mahadsantihiin, guddoonkii doorashada ee Hirshabeelle, xubnihii sharafka lahaa ee ergooyinka ee codkooda isiiyey iyo intaan isiininba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Runtii garashadiinna ayay ku timid qaangaarnimadayda siyaasadeed oo aan ku hogaaminayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed, idinkuna aad hormuud iiga dhigteen. Ma sahlana, ma sahlana, xaqiiqdii ma sahlana in dadkaaga maalin kasta ku yidhaahdaan adiga maahae qof kale ma jiro. Wax sahal lagu heli kara maaha. Ilaahay baan uga mahad celinayaa, beeshaydaan uga mahad celinaya oo na soo gaarsiisay martabadan iyo mashabka aan Soomaali ugu dhex matalayn. Anigana inta raalli ka ahaanshihiinna aad iila daba taagantihiin, waxaan ballan qaadayaa inta nafta igu jirto inaan heegan idin ahay.
Dhammaan walaalahay oo ii codeeyey, gacanta ii taagay, waa mahadsantihiin. Alxamdu alshukur. Waxaan u mahad celinaa intii i taqaano Oo faataxada ii maraysa, Ilaahay muraadka ku sahli dhehaysi. Alxamdulilaah, waa mahadsantihiin idinkana. Waxaan kaloo Alla ka baryaa inaa ila shaqaysiin. Waxaan idin ballan qaadaa kursiga ina aniga aan lahayno, idinku matilo niiguna shaqaynayo aragtidiina.
Kursiga Allah bixiye maahe, bini aadan ma bixiyo. Qadarta Allana meeshay qofka qalinka ugu dhacdo ayuu ugu dhacaya. Nunka marka mas-uuliyaddaas culus ee nala saaray, Ilaahay ha naga dhige kuwa guulayste oo waddada saxdaa la maray.
Magaalada Beledweynena waxaa xirfadda sawir qaadista ku shaqaysta gabdho markaasi ay u noqotay fursad shaqo abuur ah. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Hablaha badankooda ayaa sanadihii ugu dambeeyay dooranaya qabashada shaqooyin aan horey looga baran, islamarkaana u noqotay hal abuur ay ku maareeyaan noloshooda. Photo Fanproj waxa ay ka mid tahay goobaha sawirada lagu qaado ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Balse xaruntan ayaa shaqo abuur u noqotay gabdho si joogto ah halkan kaga shaqaysta. Xaruntan oo aan booqday ayaan kula kulmay gabdho ku firfircoon shaqada ay qabanayaan, islamarkaana waxay sheegeen in shaqadan ay tahay mid iyaga ay doorteen qabashadeeda.
Magacayga waa Xaliime Axmed Cabdulaahi oo ka tirsan shaqaalaha Photo Fanproj, gaar ahaan qaybteeda Beledweyne. Waa ku qanacsanahay shaqada aan hayo oo aan bulshada u hayo, anigoo weliba qof dumar ah. Xilliyada shaqada aan soo galo badanaa way kala duwan yihiin. Mar waxaan soo galaa subaxii oo kaleento, maalinta Jimcaha waa maalin free oo shaqaysan jirin, maalintaasoo kale soo galaa, waxaa ka baxaa ilaa iyo khudbo kadib ama khudbo ka hor. Maalmaha kaleetana, maadaama shaqooyin kale ay jiraan oo adduunyin kale la burinayo, waxa soo galaa 8 saac, waxa ka baxaa ilaa iyo maqribkii. Waxyaabaha aan qabto wax kamid ah inaa dadkoo kaleeto, inaa oo sawirada kaleeto inaan sameeyo, gabdhahoo kaleeto sawirada inaan kasoo qaado, aroosyadoo kaleeto sawir inaan kasoo qaado, xafladahoo kaleeto sawir inaan kasoo qaado. Qof walba waxaa jira soo maha rajadiisa uu jecel yahay oo niyadiisa ku jiro mar walba inuu samaysto. Aniga waa jeclaan jiray.
Shaqada aan qabto waxaa ka mid ah sawir qaadista oo kaleeto, fiidiyoyaal aan soo duubo. Xilliyada aan soo galo waa subaxa hore, gelinka hore, adi 2 saac ilaa iyo 12-ka, gelin horaan soo galaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah wiilasha dhalinyarada ah ee halkan ka howlgala ayaa waxay bogaadiyeen shaqada ay qabanayaan hablahana.
Waxaan marka aan ka shaqaynaa howlaha footooyinka iyo photographerka aroosada iyo xafladaha. Waxaan u shaqaynaa shacabka reer Beledweyne. Waxaan ka nahay dad ka tilmaaman Beledweyne oo laga yaqaano sida ay, maxaan kuu sheegay, magaalada iyo meelaha ku hareereysan oo kale oo nalagu yimaadaa. Shaqooyinka aan qabanno waxaa ka mid ah sawirada videoyaasha oo kale, sawirka oo testaraha ah oo dabcan inta badan aan dadka aan u samayno sawirada testaraha iyo kuwa fashionka ah iyo designada, maxaan kuu sheegay, boorarka oo kale. Into footada waa footo oo professional magaalada ku dhex taallaa. Waxaa ka shaqeeya shaqaale fara badan. Aniga waxaan ahay agaasimaha footada Fanpage. Dadka ka shaqeeyo waxay iskugu jiraan lab iyo dhedig, wiilal iyo gabdho, wayna kuna wada qanacsan yihiin shaqada ay qabtaan iyo waqtiyada ay shaqeeyaan. Wallahi waxaa ka shaqeyso ilaa iyo lix qofood oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal. Shaqooyinku way kala leeyihiin. Qaar waxay soo duubaan videoyaasha oo u aadaan hoteelada iyo xaafadaha. Qaar ayadana waxay ka shaqeeyaan footada dhexdeeda. Gabdhaha qaar waa sawir qaade, qaarna waa editor oo shaqooyinkan ay qabtaan. Sidaad ujeedo, sida gabadhan ag fadhisoo kale shaqooyinkay qabtaan. Wiilashana sidoo kale qaar editro oo waxa editgareeyo oo sameeyaa jiro, qaar sawiraanta qaabilsan oo sameynta sawiraanta testaro oo kale ayaa jirto. Dhammaan marka shaqaalaha marka laisku soo koobo oo dad isku qanacsan.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka shiray wax ka qabashada abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Kusimaha madaxweynahana madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shir guddoomiye kulan ku saabsan arrimaha abaaraha deegaanada maamulkaasi. Ujeedada shirka ayaana ahaa ka jawaabidda xaaladda abaaraha ee Puntland ee ka jira. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ee fadhigooda uu yahay Puntland.
Waxaana la isla gorofeeyey xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa la wadaagay shirka in Puntland ay ka go-an tahay ayna dadaal ay ku bixin doonto ka jawaabidda xaaladda abaaraha bini'aadanimada ee ka dhashay abaaraha iyo sidoo kale garab istaagga shacabka. Waxaana uu faray dhammaan hay-adaha kala duwan inay markaasi si deg deg ah u caawiyaan dadka ay abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaa jira maaragtay, shirka aan hadda ka soo baxnay wuxuu ku saabsanaa ama ay ahayd ujeedkiisu marka dhowr arrimood bu ahaa. Wuxuu ahaa isla xisaabtan oo hay-adaha in marka hore la weydiiyo waxa ay ka qabteen. Hadda ka hor qayladhaan baa jirtay dowladdu dhiibtay bishii Nofembar oo abaarta ku saabsanaa iyo Disembar ay gudbisay. Waxaa jiray liis dheer oo fara badan, liis dheer oo fara badan oo laga gudbiyey, muxuu ahaa, dhibta jirta iyo meelaha ugu daran loo gudbiyey. Qaybtaas waxay ka ahayd isla xisaabtan oo war maxaa la gaarsiiyey dadkii abaartu saamaysay bay ahayd. Hay-adahoo dhan baana la isugu yeeray. Waxaana halkaa jeergaraynaya ama shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha. Waxaa kaloo meesha jiray iyadana in la weydiiyo maxaa haysaan, abiilkaas maxaa ka qabateen, maxaadse hadda haysaan oo idiin qorshaysan. Ujeeddada shirku sidaasuu ahaa. Waxaana hay-ado badan baa waxay sheegeen inay maaragtay, waxay kaloo weheliyo saddex ahayd in qayladhaantii hore la xoojiyo. Qayladhaan horaa jirtay in la xoojiyo oo meeshii awal November hadda waa laga soo gudbo, 3 bilood 4 bilood baa la maraya. Marka in la xoojiyo qayladhaantii hore oo kor loo qaado, hay-adahana lagu baraarujiyo inay boorka isjafaan oo waxaa kaloo jira iyadana waxaa loo soo bandhigay hay-adaha shirka loogu soo bandhigay sahamo laga sameeyey dalka. Waxaa jiray joogta looga sameeya sahamada dhibaatada oo ah intii ay bilaabatay oo dhan ilaa 4 bilood 5 bilood joogtaa loo sameynay. Bil walba warbixin baa laga sameynayey, bil walbana warbixinteeda waa lala wadaagayey. Waxaa marka meesha ka soo baxayey kuwii ugu dambeeyey oo December la sameeyey in oo lagu sameeyo la eegay loo soo bandhigay. Waxaa kaloo loo soo bandhigay oo hay-adda OCHA iyo HADMA iyo sahan laga sameeyey Soomaaliya oo dhan oo ay Puntland ka mid ahayd, wixii ka soo baxay ayaa iyadana meesha lagu soo bandhigay. Hay-adda HADMA wixii iyaduna ay sahankaas sahankeedii ugu dambeeyey ee ku soo martay. Waxaana soo baxay waxa ugu daran oo hadda ka jira dalka oo ay ugu dhibta badan oo dadku aad baahida weyn ugu qabaan, ama miyi ha ku noolaado ama magaalaha ku noolaado ama tuulaha ku noolaado, inay yihiin biyaha. Biyuhu inay koow yihiin, kadibna cunto inay laba tahay, marka ku xiga inay jiraan cudurro ka dhashay abaartu dhalisay iyo biyo la'aantu dhaliyeen oo ay ka mid yihiin cuncunka iyo shubanka iyo kuwo kaloo badan ay ka mid yihiin, malaariyada oo iyaduna markii xanuun yaroo hargab qofka qabto markiiba ku dhufanaysa ay jirto. Intaas in lagu soo ogaaday sahamadii iyaguna xagga caafimaadka. Waxaa kaloo lasoo ogaaday in iskuullada qaybo ka mid ah laga waayey, muxuu ahaa, ay dadku ciyaalada drop out ku noqdeen cunto la'aan darteed. Waxyaalahaasoo dhan baa meesha lagu soo bandhigay. Waxaa lasoo bandhigay iyagana ceelal fara badan oo istaraatiijig ah oo loo baahnaa in biyaha laga dhaamiyo inay fadhiyaan oo dadku dhib weyn u qabaan. Intaas ayaa lagu soo jeediyey meesha lagu soo bandhigay. Hay-adahana qaybo ka mid ah ayaa sheegay wax badan oo ay qabteen iyo kuwo u qorshaysan oo ay qabanayaan. Waxaana lagu ballamay ilaa Isniinta dambe in laysugula soo noqdo oo war rasmi ah oo cad dhibta jirta jawaabta laga bixinayo in laga keeno.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii ciidamada AMISOM ay madaafiic ku garaaceen degmada Qoryooley. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Uganda ka socda, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay tiro madaafiic ah ku garaaceen xaafado ka tirsan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay hubiyaalkaasi ku dhaceen guryo ku yaala xaafadda Hodan ee degmada Qoryooley, uuna ku geeriyooday hal ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxa ay dadka deegaanka ay ku eedeeyeen ciidamada AMISOM inay si ula kac ah madaafiicdaasi ugu garaaceen guryaha dadka shacabka ah ay degan yihiin, kadib markii ay weeraro kala duwan kala kulmeen ururka Al-Shabaab.
Laamaha amniga iyo sidoo kale maamulka degmada Qoryooley ayaan weli ka hadlin madaafiicdaasi dadka shacabka ah ay ku waxyeeloobeen oo lagu garaacay degmadaasi, iyada oo dhowr jeer ciidamada AMISOM sidan oo kale madaafiic ay u garaaceen deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku booqdeen isbitaalka Macalimo oo ahaa afhayeenka xukuumadda oo Muqdisho qarax lagula eegtay. Sida uu ku faahfaahinayay warkan Mustafa Cali Cadow.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud Jenaraal Bashiir Goobe iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxay ku booqdeen dhaawaca afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo oo kasoo bogsanaya dhaawac kasoo gaaray qarax 16-kii bishan lagula beegtay magaalada Muqdisho. Wasiir Cusmaan Dubbe iyo wasiir Bashiir Goobe ayaana warbaahinta kula hadlay isbitaalka, waxaana ay sheegeen in xaaladda caafimaad ee Macalimo ay soo hagaagayso, iyagoona u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dadaalka badan uu ku bixiyey in afhayeenka xukuumadda uu daryeel caafimaad uu helo.
Dhakhtarka maalinta hore on kugu imid aad baad u wanaagsanayd, maantana aad baad uga sii wanaagsantay. Marka qofkii horey kuu arkay baa dareemi kara muxuu ahaa isbeddelka kaa muuqda. Ilaahay baan ugu xamdinaynaa iyo xukuumadeenna iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed oo yacni culaab iska saartay in muxuu ahaa hawshan lagu fududeeyo, caafimaadkaaga iyo badqabkaagana laga shaqeeyo.
Waxaan ku faraxsannahay in afhayeenkii maanta fadhiyo, sheekaynayo, istaagayo, aada u fiican yahay, soo kabanayo. Waxaa ka muuqata ladnaan iyo caafimaad. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu intaas kasii labanlaabo, kasii fiicnaado. Waxaa mahadda koowaad leh xukuumadda uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu oo samaysay nafur iyadoo lagu jiro xaalad adag oo dhaqaale iyo doorashooyin iyo culays, haddana laga hormariyo qofka u adeegaya qaranka oo mudnaanta koowaad la siiyo. Waxay dhiirigelin u tahay dadka kale ee qaranka u shaqeynaya inay iyaguna dhiiradaan oo ay ogaadaan mar walba dhib iyo dheef, xumaan iyo wanaag, farxad iyo naxdin, inay dowladdoodu barbar taagan tahay. Markay xaaladdu adag tahay iyo markay xaaladdu fiican tahay, inaad leedahay garab iyo gaashaan iyo dowlad ku ag taagan oo kuu hiilinaysa. Waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu, waana ku mahadsan yihiin xubnaha xukuumaddu sida sacrificeka iyo nafurista ay sameeyeen, waana uga mahad celinaynaa. Xalay buu ra-iisul wasaaruhu igu weydiinayo oo lahaa ninkii Macallimo ka warrama xaaladiisa. Marka yacni saaka wuu la soo hadlayo, telefoonka kula soo hadlayay. Waxay ku tusaysaa werwerka iyo sida looga warqabo dadka u nafura qarankooda.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Maxkamad ku taala dalka Masar ayaa dil toogasho ah ku xukuntay 10 xubnood oo ka tirsan kooxda laga mamnuucay dalkaasi ee Ikhwaanul Muslimiin, kadib markii lagu helay in ay isku dabaridayeen islamarkaana qorsheynayeen weeraro ka dhan ah booliska, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladaasi Masar. Eedeysanayaasha ayaan la shaacin magacyadooda, iyadoo aan la ogeyn sida ay u qirteen eedeymaha loo haysto. 9 qof ayaa xabsiga ku jira, halka mid kalena lagu xukumay isaga oo maqan, sida ay ilawareedyo u sheegeen Axadii shalay wakaaladda wararka ee AFP. Mas-uulka sare ee fiqiga Masar oo ah qaab dhismeedka kiisaska ciqaabta dilka ah ka hor inta aysan maxkamaddu kulmin si loo xaqiijiyo xukunada. Xukunka sagaalka qof ayaa ku soo aadaya xilli Jimcihii maamulka Biden uu ku dhawaaqay in uu baabi'in doono 130 milyan kaalmada militari oo uu Masar siin rabay sababo la xiriira xuquuqul insaanka. Waxa ayna sidoo kale kusoo aadeysaa maalmo un kadib markii Mareykanka uu ansixiyay 2.5 bilyan oo hub ah oo aada u badan oo laga iibin doono dalkaasi Masar. Intaa ayuu ku dhan yahay warkii caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.